Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka waxa uu sameynayaa horumaro ballaaran oo la xiriira deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Ukraine waxay ku dhowdahay dhankeeda inay isdhiibto. Haddaba reer galbeedka taageeradoodu miyay dib ula laabteen mise sheekadu waxay maraysaa qowda maqashi waxnaha u qaban? Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa. Difaacyada daalan ee Ukraine ayaa markan sii wadaya in ay difaacaan oo ay iska caabiyaan guutada ciidamada Ruushka isbuucii 16aad oo xiriir ah. Dagaalka ayaa ah kii ugu adkaa. Hogaamiyeyaasha Ukraine waxay sheegayeen sidoo kale awoodda ay soo roonaatay, haddase ay halis ugu jiraan inay lumiyaan dhul ka tirsan Donbas, halkaas oo ay Moscow xoogga saartay oo ay duulaankeeda ku rabta inay ku qabsato. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku yaboohay hub aad u tiro badan oo isugu jira kuwa firfircoon, gaadiid dagaal oo gaashaaman, taangiyada waaweyn, hubka hawada, diyaarado daroon ah iyo qalab kale. Laakiin siyaasadda ku qotonta bixinta ayaa laga yaabaa in hadda ay meesha ka baxday, iyadoo alwaaxyada dagaalka ama basiinka dagaalka loo isticmaalayo weli ay ku jiraan xaalad cakiran oo u muuqata mid furfurnaan doonto ama mid saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha dunida. Khasaaro kobaca dhaqaalaha caalamka ayaa sabab ka noqon karo in hadda aysan hub helin ciidamada Ukraine. Duqa magaalada Melitopol, Evian Fardov, ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen in ay jiidda hore ee Zaporizhzhia ay ku riixaan ama ay iska caabiyaan meel 5 ilaa 7 kilomitir u jirta oo koonfurta ka xigta labadii toddobaadii ugu horreysay bishii Juun. Golaha magaalada Kherson ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay qaadeen weerar rogaal celis ah 11-kii Juun si ay u qabsadaan deegaanka la yidhaahdo Kaselevka. Sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ka tirsan, kuwaas oo dhammaantood 40 kilomitir u jira dekadda Kherson ee Ruushka uu qabsaday. Gobolka Donetsk, taliska ciidamada isku dhafka ee Ukraine ayaa sheegay in 13-kii Juun in ay dib u qabsadeen saddex deegaan oo Ruushka ka tirsan oo ay hore u riixeen ama ay dib usii riixeen ciidamada 15 kilomitir. Guulaha waxaa lagu cabiray horu socodka gaaban ee Ruushka uu ku doonayay inuu ku qabsado magaalada Severodonetsk, mid ka mid a meelaha ugu dambeeyey ee hadda lasoo warinayo in dagaaladu ay ka socdaan oo gobolka bari ka tirsan ayay qayb ka tahay. Ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ukraine, Fadiam Iskabalkai, ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay qarka u saaran tahay in laga adkaado dagaalka halkaas ka socda, sababtoo ah awoodda Ruushka oo aada u sareyso iyo Ukraine oo hub weyneysa ayuu isku masaaliyey ama isbarbar dhigay. Marka loo eego qiyaas ahaan, Ruushku weli waxa uu leeyahay awood uu ku qaado dagaal waqti dheer oo ka dhana Ukraine, ayuu u sheegay warbaahinta, gaar ahaan waraysi uu siiyey warbaahinta la yidhaahdo Time Current. Hubka NATO weli naguma filna, hoos ayaan u dhacnay, xawaaraha weerarka ciidamada qalabka sida Ruushka aad ayuu u sareeyaa, buu yidhi. Dagaalyahanada Ukraine ayaa xad waa dhanka xadi jiray ama waxay sameyn jireen horumar markay awoodaan, laakiin qaabka uu Ruushku dib ugu rogaal celiyey waxa ay sharaxday in barasaabka gobolka uu muujiyo in xaaladdu ay adag tahay. 2 maalmood ka hor, ciidamo gaara ayaa soo galay aagagan, ku dhowaad waxa ay magaaladu ka qabsadeen 80%, ayuu u sheegay warbaahinta, isagoo ku andacoonaya inay jirto hoos u dhac ballaaran oo Ukraine ay gaartay marka loo eego magaalada Severodonetsk dagaal 5-tii Juun ka bilowday. Marka Ruushku ay gaareen arrintan, waxa ay fududaysteen inay bilaabaan in dhulka ay la simaan magaalooyinka, iyagoo duqeyn iyo madaafiic isugu daray. Wax macnaha ma aysan sameyn in la fadhiisto ama in la burburiyo dhismayaasha dhaadheer si dadku aysan ugu gambanin. Weli Ruushka xaaladeedu waa adag tahay, waxaana ay maalinta dagaalku marayaa maalinta 114aad oo dagaalku uu socdo, bishii afaraad ayaana si toosa loogu guda jiraa. Khasaaraha dagaalka ayaa sidoo kale aada u muuqdo in ay soo gaarayaan dhinacyada. Maalin walba waxaan helnaa ilaa 100 ka mid a askarteenna in la dilo, 500 oo kalena in la dhaawaco. Kremlinku waxa uu sii wadaa in uu ku cadaadiyo tiro aada u badan ciidamadeenna oo ka awood badan. Waxa uu dhanka kale uu ku tuurayaa magaalooyinka madaafiic culus. Waxa wajahayaa diidmo xoogan, waxaana soo gaaraya dhaawacyo dad badan, laakiin weli waxaa haysta xoogaga hore ee uga sii socda qeybo ka mid a kuwa hore. Tani waa in kastoo ay jirto xaqiiqooyinka Ukraine inay awood liidato, haddana waxaan u baahannahay inaan helno garab oo aynu.
Nala eegan bay leeyihiin saraakiisha. Tusaale ahaan, shaqaalaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka qaybta 106aad iyo sidoo kale qaybta 76aad ee hawada ay diideen inay ka dagaalamaan Luhansk oo loo diray gurigooda ama la fasaxay. Ismariwaagan dhiigu badan uu ku daatay waxa uu ka taagan yahay gobolka bari, halka 90% codsiyada madaafiicda ay buuxiyeen xulafada. Baahiyaha howlalku waa ay sii kordhayaan. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay in Ukraine ay si ba'an ugu baahan tahay hub culus aadna u dheereeya oo ay ku jiraan boqolaal gawaarida gaashaaman ah, diyaaradaha dagaalka, hababka lidka diyaaradaha iyo gantaalada iyo hababka culus. Adduunku si buuxda uma uusan fahmin waxa socdo ama waxa uu fahmayaa, laakiin way daalan tahay oo way iska casishay. Xaqiiqda dhabta ahna dadka Yurub ama dalalka Yurub ay arkayaan, ayuu u sheegay warbaahinta mar kale sarkaal ka tirsan ciidamada waa Ukraine. Georgia Baras oo ah falanqeeya ka tirsan macadka daraasaadka dagaalka ayaa ku raacay go'aankaas. Ukrainiyiintu waxay u baahan yihiin hub ka weyn, kana wanaagsan, kana qiyaas dheer kan hadda ay isticmaalaan Ruushka. Waa inay dib ugu dhuftaan bakhaarada rasaasta ee Ruushka si ay awoodooda u liidato, ayay leeyihiin. Dunidu ma isa saaciday mise waa is eeganaysaa? Waa su-aal kale oo isweydiinayaan dadka reer Ukraine. Hogaamiyayaasha reer galbeedka iyo falanqeeyaasha ayaa saameyn wax badan ah ku yeeshay in cunaqabateynta ciqaabta Ruushka ay noqoto mid aan wax micnaa lahayn, laakiin ma aha kuwo caqabad ku ah awoodda muddada gaaban ee Ruushka ee dagaalku intuu ku jiro. Ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ukraine, Vadym Skibitsky, ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu kordhisay qorshaheeda dagaalka 120-ka maalmood ee soo socdo, iyo agaasinka sirdoonka Ukraine oo ka qiyaasaya in Ruushku awood u leeyahay inuu dagaalku kusii wado heerka hadda la joogo ugu yaraan sanad kale oo soo aadan. Sababta waxaa dhowaan sharxaya ama sharxayba xarunta cilmi baarista tamarta ee hawada, waxaanay leedahay waa suuragal in la baabi'iyo dadka oo dhan oo ay Ruushku qaadaan weeraro aan rogaal celis lahayn, Ukraine lagaga adkaado dagaalka, wax walbana way dhici karaan. Crimea iyo gobolka oo dhan oo ay ku jiri doonto Odessa ayaa intii lagu wareejin doono Ruushka waxay noqon doontaa in dagaal uu socdo. Haddii Odessa dhacdo, ma noqon doonto iyada oo weeraro kale ay joogsadaan. Mykolaiv ayaa soo gacanta usoo geli doonto marka hore, kadib waxaa jiri doono horumarro fudud oo uu gaarayo Ruushka, taas oo loo marayo qaybta gobolka Transnistria. Ukraine waxay noqon doontaa dhul la'aan. Aftidu waxay dhici doontaa xilliga dayrta ama waqti kadib, waxaana jiri doono in ay Ruushka ku darsadaan dhulkaas oo dhan. Ruushka ayaana ku badnaan doono bariga Ukraine oo dhan oo ay la wareegi doonaan si awood ah. Rajada Ukraine ayaa ah mid liidata oo aan la qiyaasi karin siday wax noqon doonaan, iyada oo Ruushkuna awoodiisa uu muujinayo. Xogayaha kale iyo sidoo kale ama xogaha kale la helaya ayaa sheegaya in NATO ay indhaha ka eegan doonto waxa dhacaya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkan. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.